Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan arkay in maanta dhalinyaradii Hawiye ee askarta ka tirsanaa Farmaajo, ama Haramcad ha ahaado, ama Gorgor ha ahaado, ama military ha ahaado, ama bolis ha ahaadee, ay u dhimanayaan xaqdarro, ay iyaga gacantooda isku dilayaan. Waxaan arkay wiil ina maalin guura oo Sacad ah oo Habargidir oo Hawiye ah oo haddana xidig qaatay oo Jasiire lagu dilay. Tacsi bay u dirayaan Sacadkii, Habargidirta waa u tacsiinayaan, qof kastoo taqiina u tacsiinayaan. Waa dhaqan oo hooyo aabbuu ka dhintay, walaal iyo waalid buu ka dhintay, ehel iyo qoys buu ka dhintay, waa la wada eeganayaa, in loo tacsiyana waa xaq. Laakiin waxaan ku sheegayaa tacsidaasi waa afka baarkeeda, sababtana waa idinkugu darayaa. War wiilkaani shaqo askarinimo miyuu ku dhintay mise waddo qaldan buu ku dhintay? Wiilkaani wuxuu eryanayaa rag ganacsato ah oo qaad Kenya ka keensado, qaadkoodu leeyahay qaadkan waa xaaraan, oo qaad Kenya laga keena waa xaaraan, oo ma Farmaajaa soo dejiyey sharci dhahaya qaadka Itoobiyana waa xalaal, kan Kenyana waa xaaraan? Maxaad u dhimanaysaa? Waa inay fahamsiisaa waxaa u dhimanayso. Waxaa u dhimanaysaa waa sharci darro. Jaalla Haramcad, jaalla Gorgor, jaalla Niso, jaalla Hawiye, Farmaajo wuxuu xisaabsanayaa haddaad dishana wuu ku faraxsan yahay kuwaad weerartay, hadday ku dilaan wuu ku faraxsan yahay. Cabdiraxmaan Beyla canshuur ka qaaday ehelkaaga, qaraabadaada iyo qabiilkaaga gobolka Banaadir, lacagtaasoo ku raaxaystaa. Boorama ka yimid, waa Gudubiirsi, Booramana ma tigi kara, canshuurna kama qaadi karo. Waddooyinka magaalada nin leeda Xijaar bay u xiran yihiin. Laascaanoo ka yimid, canshuurna kama qaado, mana tigi karo, dadkiisana ma degaan magaalada Muqdisho. Islaanta umulaysiyay tahay waa eedada, waa habarta, waa walaasha, waa hooyada. Yaa dhibana ah? Adiga ah. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dii loo sheego la yidhaahdo wiil ila maalin guuraha la dilay, waa ku faraxsan yahay, cadow naga hara weeye uu leeyahay. Haddii la wiil ila maalin guuraha qof aad dila Hawiyaha oo kale ama mid Abgaala ama mid Habargidi dila ama Murursado ah, Farmaajo waa ku faraxsan yahay, wuxuu leeyahay cadow, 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 cadowgiina uu laayay. Laba gooraba guul buu joogaa, sababtoo ah isaga magaaladana dhalinyaro ka dhimanaysana kama joogaan, gurina ka burburi maayaan, hooyana kama dhibana, islaan xaamilaho foolnaysana waddada uga dhali mayso, ka umul raaca mayso, mid waayeela waddada curyaana ugama xayra, dukaamo ganacsi ka istaagi mayo. Farmaajo wuu kugu raaxaysanaya. Waxaad ka shaqaynaysid waa sharci darro. Wixii aa u dhaaratay shaqadaadii ma aha. Adigu ay maahid qabo haddii la yidhaahdo sax iyo qaladba a boodaayo. Waa inaad aqoontaa shaqadaada waxay tahay. Waxaa aad u dhimanaysaa $200 oo sida dameer ama eyo kaleeto lagugu shaqaysaa, lagu leeyahay meel hebel weerar, wax sharci darraa samay, naf walaalkaa soo goy lagu leeyahay, soo xabaday. $200 iyo xidig ayaa u dhimanaysaa. Tacsiday u taallaa hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha qoyskaaga koobanta. Qofka Hawiye maanta noole wax garta wuxuu ku yaqaanaa inaa ahayd cadow loo soo diray walaalkii inuu dilo. Haddaa dhimatana cadow dhintuu kuu haystaa, haddaa nooshahana dembiile agta ka qoranta. Runta waa saas. Rag Sacada oo Haram Cad ku jiraa Matabaan weeraro, cayr maamulka Hirshabelle ka tirsan weerara ayaa la yidhi la amray. Yaa amraya? Fahad Yaasiin baa amraya. Oo Fahad muxuu yahay? Buuri kuri buu ka yimid. 10 nin oo reew Xasana oo dhimanayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kan booliiska, kan militariga, kan NISA, kan Haramcad, kan Gorgor, kan Alfa Group ku jirta ma jirto. 10 qoys oo reew Xasana magaalada Muqdisho kama degana. Soo dameer ma ahayd marka sheeqow? Haddaa askari sheeganaysid, sharciga ilaali. Askariga waa badbaadiyaha bulshada, waa sugaha amniga. Ma ahan askariga midka qaadka Kenya iyo qaadka Itoobiya u kala hiiliya ku dhinta ma aha. Anaa kuu sheegaya runta. Wuxuu runaan la sheegin maahane rati dameer ka raad qurxoon. Dadku run ma rabaan, run baan sheegaa. Sharci kuu banaynaya aayad Qur-aanka kusoo degtay oo ku tiri qaadka Kenyana waa xaaraan, kan Itoobiyana waa xalaal ma jirto. Waa dan shaksi waxaad fulinayso, rabitaan qof weyn waxaad fulinayso. Sharci dawliya ma aha, nidaam ciidan ma aha, mid military ma aha, mid boliis ma aha, mid nabad sugid ma aha. Meelna kagama qorro waxaad samaynaysid. In qaadka Itoobiya keliya laga keeno oo Kenya aan laga keenin meelna kuma qorra. Ganacsaduhu dalku waa xur, ganacsiga dalku waa xur, dadku shatiyay wataan.
Wasaaradda ganacsiga laga siiyey. Ha, saa darteed waxaan ku leeyahay, waxa aad ku dhimanayso waa qalad. Inaad inta halkaa adoo nin Sacad ka doolato aad cayr weerarto oo soo dhimato waa qalad. Dad qabiila oo degan magaaladu inaad weerarto washwash, haddaad dhimatay, haddaad qarax ku dhaawacantay, haddaad soo dhaawacanto, isbitaalka Digfeer baad ooleysaa. Yaa Sacadahey, yaa Habargidirahey, yaa Abgaalahow, yaa dadkaa lagu tuugsana. Haddaa askari qaran tahay, maxaa dadka lagu tuugsana? Ma xanaan heshid iyo dawo. Kuwii iga dhaawacma Gaalkacyo lacagtooda intaan ka arooshaa qaaraanka oon ka bixiyey isbitaalka lagu daweynayo. Ragga dhinto aa dhinteen, kuwa nool haddii dowlad jirto maxaa loo daweyn waayo? Dowlad ma jirto waa micnaheeda. Dowlad ma jirto. Haddaad dhimatay, qabiilkaaga ka dhimatay, qoyskaaga ka dhimatay, hooyada aabbahaaba ka dhimatay. Baqbaq iyo balash balash iyo nashnash ayaa ku haysay, kibir qooq iyo likaaco. Waxaad ka heshaa leedahay. Qofka lagu leeya soo dil waa walaalka, qofka aad ku duulayso waa walaalka, ninka ganacsigiisa aad burburinayso waa walaalka, waa qof aan waxba kaa hadlayn. Waxaad tahay nin dulmi badan, ruux dulmi badan baad tahay. Dadka aad ku duulaysa, degmooyinkooda aad weeraraysa, walaalaha wey, waa qabiilkaagiyaa lagu adeegsanayaa. Ey baad tahay $200 ku shaqeey, micno kale malid. Magacaaga waa eygii $200 ku shaqeey. Haddaan kuu sheegaya, jaansastaa weli 4600 oo Hawiye ah ayaa Eritrea inta laga qaadaya dagaalka Etoobiya la geliyey oo ku dhammaaday. Waa 14 jir, waa 15 jir, waxay u dhimanayaan ma yaqaanaan. Hooyooyinkoodii kama warhayaan, aabbayaashoodii kama warhayaan, iskuullay dhiganayeen. Waxaa u dhimanaysaan, Hawiye, waa doqonnimo. Qoriga hadda aad haysato ku difaac xaqa dadkaada, ku difaac deegaankaada, ku difaac sharci, ku difaac sharci darra iska diid. Haddii kale ma tahay, hooyadaa gurigeeda canjeero kamaad waayine ka cun, iska dhig qoriga. Haddii kale ma tahay, Shabaabku duul, halkaasaa janno ku gelaysaa. Argagixisada soo lay, madaxa ka gur, ku dhimo. Ahlu khayr baa tahay, geesi baa tahay, taariikh baan kugu qoraynaa, geesigii argagixisada la dagaalan ku leenahay. Laakiin haddii lagu yidhaha argagixisada ha dilin, ha weerarin, ha taaban, Hawiye keliya dil, ganacsigooda burburi, qaadiyay soo degsanin, waddooyinka ka xer, oo aad sheeganaysa askari oo rabta inaan ku tacsiiyo, ku tacsiyey maayo, ku tacsiyey maayo. Waxaan ku leeyahay, daalin baa tahay, naarta ku fogow. Daalin baa tahay dadkiisa loo adeegsaday, ey baa tahay dadkiisa loo adeegsaday, damiir ma lihid. Runta taas wey, runtaa lasu sheegayaa. Askariga Hawiyow, haddaad dhimato, waa laga yaabaa qabiilka Hawiyaha, gaar ahaan qabiilkaaga hoose, Habargidir, Abgaal, Mursa, inay xooga ku aruuriyaan oo lagugu daweeyo. Waa laga yaabaa inaan dan lagaa yeelanay kor lagu fiiriyo meeshaad ku silecdo. Laakiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxba kuma tirayaan. Cabdiraxmaan Beyle wax kaa galaa iska yar, Xijaar iskaba daa warkiisa. Waxaa weeye micno aa leedahaan jirin, micno laabow. Dekeda adaa iskale, eraboorka adaa leh, gobolka la cashuuray adaa leh, qoriga adaa wadato, qofkuuma gedin. Kaalayo dadkaaga difaac, waddooyinka u fur, nabadii horumar ka shaqay. Waxay ku fikirayaan wiilka Majeerteen ku fikir, waxa uu ku fikiraya wiilka Isaaq ku fikir, waxa uu ku fikiraya wiilka Raxweyn ku fikir, waxa uu ku fikiraya wiilka Ogaadeen ku fikir. Dadkaagu dadka horumar bay gaareen. Ciisoo qabiilaha jamhuuriyad noqday, dalleeya Jabuuti bay leeyihiin. War kaalay, dhulka ugu weyn baa leedaha Soomaali. Jaalla Hawiye, doqonkiiyow, eyga qaba la yidhaahdow, qorigaa wata dhig ama ku difaac dadkaaga. Gobolkaa leedahay ee 200 aa ka qaadato, 2 milyan baad ka qaadan kartaa. Waadan ogeyn, dadkaaga dhan baad ka noolay kartaa. Adaa iskale. Ninka yimid Boorama inuu ku cashuuro oo kuu dowladeeyo, ninka yimid Laascaane inuu waddooyinka hooyada ka xirku yidhaahdo, nin aanan 10 qoys ka digin magaalada Muqdisho laafahad inuu mataqaanaa kugu amartaagle, 200 kugu gumaysto, inuu Farmaajo ku farxa geeridaada iyo geerida walaalkaa, inta waa ku doqonnimo. Allahayow ma la hadlay? Ilaahayow ma la hadlay? Runta ma u sheegay? Kuu tacsiin ma, kaa nixi ma, kuu damqamayo. Ogow, kaligaa hooyadaaba ka dhimatay, iyaday u taalaa tacsida iyo aabbaha. Ayagaasaan ka xunnaha, kuwaasaan tiray hadda aan ugu yaraan kuwaasaan la wadaagaynaa. Adiga jecelkuuma qabno. Haddaadna maqasho, waxaa tahay wiilkeyni. Haddaa dhaawacanto waa lagu daweynayaa, haddaa baahato mushaar waa lagu siinayaa, dadkaadaa kuu gurmanaya. Maantaba kacdoonka horkac, gobolkaaga difaaco, hooyadaa waddooyinka u fur. Ilaahay ma kula hadlay? Daahir Calis wuxuu ku leeyahay, runtu waa taa, qaadoo ku dhaqan. Qiyaali rabtay u dhima Farmaajo, waxaad ka heshaa leedahay, ha biqlayso.